Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland ayaa gubtay raashin xumaaday oo lagu qabtay dekedda Kismaayo. Raashinkan oo ah 4000 oo kiish oo bur ah iyo 10,000 oo kartoon oo baasto ah ayaa ku dhex hallaabay konteenaradii lagu keenay, taas oo sababtay inay noqdaan kuwo aan dad ka sokow xoolaha ku habboonayn inay quutaan. Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland oo baaridda raashinkan waqti badan ku bixisay ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay inay konteenaradii ay raashinkoodii hallaabeen gaar u socdo, islamarkaana ay u soo rarto halka ay u qorsheeyeen in lagu gubo oo ugu dambeyntii dab lagu qabadsiiyey. Isku-duwaha hay'adda Tayadhawrka Qaranka ee Jubbaland, Cumar Cabdi Ibraahim, oo goobta raashinka hallaabay lagu gubayey warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey raashinka ay gubeen waxa uu ahaa.
Waxaan ku gubaynaa bannaanka duleedka magaalada Kismaayo raashin xumaaday oo isugu jira bur iyo baasto, 4000 oo kiish oo bur ah iyo qiyaastii 10,000 oo kaartoon oo baasto ah. Raashinkaas oo ka yimid dekedda caalamiga ee Kismaayo. Raashinkaasi waa raashin xumaaday oo hallaabay oo aan u suubanin in ay bini'aadanku cunaan iyo xayawaanka toona. Raashinkaasina wuxuu ku xumaaday kunteenaradii lagu keenay runtii, oo ganacsato badanna ay dhib ka soo gaadhay hantidoodii. Raashinkaasi markii uu dekedda soo gaadhay ayaanu annagu qabannay oo aan u sheegnay raashinkan inuu yahay raashin xumaaday. Kadib annagii ganacsatadii iyo shirkaddii waday, maxaan ku dhahayay, shixnadda ama containeriska ku keentay, waxaa la isku afgartay in raashinkaasi la gubo. Sidaasaana maanta ku gubaynaa raashinkaas cadadkiisu intaa dhan yahay. Waana raashin runtii aad u badan oo aan islahayn haddii uu si khalada magaalada ku geli lahaa dhib badan buu u geysan lahaa. Marka ganacsatada si gooni ah waxaan fariin ugu diri lahaa raashimada markay soo raranayaan inay iska jeegareeyaan konteenarada, inay containeriska space ay siiyaan ama aan la buuxinin oo loo siiyo meel ay alaabta ku neefsato ay hawo ka hesho. Raashinkan waxaa la ii sheegay ama aanu ku aragnayba konteenarada barhkood in baco lagu soo xidhay konteenarka gudihiisa, bacahaasuna ay dhidid iyo huur keeneen. Waa riboodadaan helayno maarata qayb ka mid a. Marka ganacsatadu iyagoo u danaynaya badeecadooda iyo hantidooda, waxaan kula talin lahayn inay aada uga fakaraan marka ay soo raranayaan alaabta. Midda kale, annagu ka shirkad ahaan iyo ka hay'ad ahaanba waxaanu u taagannahay ka shaqaynta iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaannu ka qabanno oon ka dhowro wixii khaldan, hadduu cunto yahay iyo hadduu cabitaan yahay iyo hadduu shidaal yahay iyo hadduu waxyaabaha daruuriga yahay oo dhan. Horeyna sidan oo kale ayaanu marar badan u samaynay raashimo aanu ku gubnay. Taasina waa tu aanu u taagannahay oo shaqadanada ah. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.